Shir aad u ballaaran oo ahaa shir nabadeed oo caawa ka dhacay isla gudaha magaalada Buuhoodle, islamarkaana heshiis hordhaca laga gaadhay dilalkii ka dhacay magaalada Buuhoodle. Santarka qablaha shaxda ee Buuhoodle waxaa caawa ka dhacay shir weyn oo aada u ballaaran oo laga hadlayay nabadgelyada deegaanka, islamarkaana ay shirkaasi goobjoogayaal ahaayeen labada dhinac ee dilalka ku dhex maray Buuhoodle. Shirka waxaa sidoo kale dhinkaasi goobjoog ka ahaa oqaal, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku dhaqan Buuhoodle. Waxaa kaloo kasoo qaybgalay shirkaasi beelaha Aadan Axmed iyo sidoo kale Cali Axmed oo kulankaasi goobjoog ahaa. Kulanka waxaa soo qabanqaabiyey madaxa dowlad deegaanka, gaar ahaan wafdi ka kala socotay degmada Danood iyo degmada Bookh iyo saraakiil ka tirsan ciidanka Liyu Booliska oo nabadda qeyb lixaad leh ka qaatay. Kulankaasi oo in muddaa socday waxaa la isku afgartay in deegaanka laga wada shaqeeyo, lagana heshiiyo wixii ka dhacay, lagana wada shaqeeyo nabadgelyada deegaanka Buuhoodle. Intaasi kadib Sheekh Saleebaan oo ahaa, Allah u naxariistee, Xasan Sheekh Saleebaan oo hore loogu dilay gudaha magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inuu cafiyey ninkii wiilkiisa dilay, kana shaqeynayo nabadgelyada iyo sidoo kale walaaltinimada deegaanka Buuhoodle. Waxaa kaloo waxgaradka labada beelood isku afgarteen in gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha kale ee dilka u geystay, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Cabdikariin oo isna lagu dilay magaalada Buuhoodle. Ugu dambeyntii waxgaradka labada beelood iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka ayaa ku ballamay in kulan kale oo nabadeed lagu soo xurayo uu ka dhaco santarka shaxda ee magaalada Buuhoodle. Warbaahinta ayaa goobjoog ahayn, laakiin warbaahinta looma ogola inay shirkaasi duubto, laakiin wararka aan helino ayaa sheegaya in shirkaasi iyo sidoo kale nabadeynta ah laga gaaray heshiis hordhaca dilalka ka dhacay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.